Waryaadahan, hello, hello, waa qumayo xor xildiid, waa anigoo soo laabtay. Meedska fiicantihiin? So sheekooyin yaroo wada kooban oo ku saabsan dee Raage, yeah, rage, ragga, anger, yeah, waqtiga, time ayaan ka hadlayay maanta. But it's a good opportunity iminka sheekadan socotaan ku aan in yar yar u fiirsano, yeah, because maanta it's so funny. Waxaan arkayay xitaa maxaa la dhahaa, nimankan dee youtuberada ah, whatever, sheekooyinka soo tabiya, yeah, they tell a narrative, a story, yeah, oo iminka ku bilaabmayba, oh, Soomaaliya 30 sano kabacdi, yeah, Raage maxaan idhi 30 sano uu qaataa waqtigiisu. Waxay dhaheen Soomaaliya waxay kusoo laabatay al-Shabaabnimadii, terroristnimadii, yeah, dadkii isdilayay, wixii bay kusoo laabatay, waa in loo taliyaa basically. And then qaarkood, yeah, waxaan ugu qoray, okay, and then I said, "Oh, you guys know better than us, right?" Because waxaynu inagu soo bandhigayno, maaragtay, in this media, in this narrative, in this story, sheekadaynu soo bandhigno bay dadku qaadanayaan. Marka inaga waxaynu isku haysano, waxaynu isku maagayno, yeah, oo yiri hebel waa khawaariij, hebel sanuu yahay, hebel sanuu yahay, yeah, leexdaxaan baa meesha ku jirta, al-Shabaab baa meesha ku jirta, wiilashii baa meesha soo galay, wixii baa iminka sheeko laga dhigayaa wadanka lagu soo maago. But anigu horta Soomaalinimadeedu waa iga dhab, moogtahay. Anigu when it comes to Soomaalinimada ayaa anigu horta reer Waqooyi baan ahay. Reer Waqooyinimadeedana waa waxaan ku faano, reer Waqooyi, Northern Somalis, yeah, dhaqan, culture, whatever it is, yeah, si loo hadlo, si dadka wax loogu sharaxo, cultural identity weeye, but laakiin.